Magacaygu waa Suleymaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa Qatar 2022 World Cup waxyaabaha laga diiwaangeliyey, maadaama koobka adduunka bilaabashadiisa ay ka dhiman tahay 8 maalin ama 7 maalin oo qura. Shalay waxaa hadlay ninka ammaanka u qaabilsan Qatar 2022 intuu koobka socdo. Ninka ammaanka u qaabilsan ama madaxda ka dhanka amniga ayaa hadlay, isaga oo sheegay dadka tikidhada ay ka gadeen ama imaanayo si ay World Cup u daawadaan in tikidhada looga gaday inay kubadda cagta daawadaan ama World Cupka ay daawadaan, hase ahaatee aanan looga gadin tikidhadaasi in ay xayeysiin u sameeyaan ama ay u bannaan baxaan kooxda isku jinsiga ah. Sidoo kale ninkaasi amniga qaabilsan waxa uu sheegay inay diintooda u bedelaynin 28 maalin oo World Cupka u socdo. Waxa uu yidhi ninkii lagu helaa isaga oo garoonka dhexdiisa ka taagaya calanka kuwa isku jinsiga ah oo waxyaabaha ficilka xun ku kaca, haddii calankaas laga qaado ay tahay isaga in la seefgareeyey, waayo wuxuu dhahay waxa uu halkaasi ku weyni karaa naftiisa oo waxaa weerari karo dad kale oo waxaasi aana ogoleen. Yes, marka Yurub la joogo inaad calankaas kor u qaaddo wax weyn ma ahan, waayo waxa ay haystaan dad.